Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilahay halkan isku ka keenay. Marka xigta, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacadda ahayd 11-kii habeenimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumadda loola jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markay qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga qajaliisu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabaleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda iyo isaga. Wuxuu ihi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxaa keenay xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baadheen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba inuu isagu dilay gabadhaasi, isagoo miyirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaynta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha brobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegeen ay berihii bulshada ku faafiyeen waxyaabo brobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baadhayaan, laakiin booliiska aan baadhistii dhamaystirin in ay brobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weye waa lagu qaadayaa. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad, baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya page xaaraan ah oo aanay ciidanka booliisku lahayn, page-kaas oo lasoo dhigayo waxyaabo laga socdo oo aanay ciidanka booliiska samaynayn. Dadweynaha ku qoraya waxaan leenahay, war page-kaas waxbaa ku qorina, waa been, annagana ma khuseeyo, shaqo kuma lihin. Page-ka saxda ah ee ay ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa page-ka uu ku qoran yahay ciidanka booliiska ja sa la ay tigta madow saaran tahay, kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliiska ku shaqeeyaan. Ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto, page-kaa ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Somaliland ee aanu jecelnahay, ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya, ee booliiska wixii dhacaa usoo sheega, waxaan leenahay war ka fogaada page-kaa kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.